Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij raadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo la kulmay agaasimaha cusub ee hay-adda NISA. Haddaba Farmaajo waxa uu la kulmay agaasimihii uu diidanaa magacaabistiisa ee Bashiir Goobe. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa xog arrintaasi ku saabsan oo aan helayno. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Farmaajo oo gacantiisa ku abuurtay dagaal ka xaqnimo badan kii muddo kororsiga. Haddaba halkan ayaa daawadayaal idinkugu faaleyn doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba Ra-iisul Wasaare Roble ayaa ka hadlay wararkii ugu dambeeyey ayaana daawadayaal idinkaga heenna. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya shacab dibadbax ka dhigaya Muqdisho oo awood ciidan laisku hortaagay. Haddaba awood ciidan ayaa loo adeegsaday shacab banaanbax ka dhigaya Muqdisho. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo Farmaajo u sheegay inuu hal mid garwaaqsado. Haddaba halkaasi qodob ee uu Cabdikariin Xuseen Guuleed ugu baaqay Farmaajo ayaan daawadayaal ku soo qaadan doonaa barnaamijhureedkeenna. Qodobadaas ayaan idiin faaqidi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawada muuqaalka like inoo saar, kusoo biri janalkeenna adigoo subscribe inoo saarayo, furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkaan soo gelino. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtida ay nagula wadaag. Markaana daawada ku soo dhowo qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan anigoo ku bilaabaya. Farmaajo ayaa la kulmay agaasimaha cusub ee NISA. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu xalay madaxtooyada kula kulmay agaasimaha ku-meelgaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Ilaa iyo hadda ma cadda waxa uu Farmaajo kala hadlay Bashiir Goobe oo magacaabistiisa uu kaga hor yimid warqad uu soo saaray subaxnimadii Isniinta, warqadaasi oo uu sidoo kale ku amray agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu shaqadiisa sii wato. Ilo wareedyo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in la kulanka Bashiir Goobe ay u muuqato inuu Farmaajo ku aqbalay magacaabistiisa kana tanaasulay mowqifkii uu ku diiday shaqa ka joojinta agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddii ay sidaasi tahay, way adag tahay in la fahmo waxa bedelay maskaxda Farmaajo wax ka yar 24 saac gudahood. Hase yeeshee waxay u muuqan kartaa inuu garowsaday inaysan waxba gacanta ugu jirin oo awoodda dalka uu si buuxda u haysto Ra-iisul Wasaare Roble. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa fiidnimadii Isniinta la kulmay taliyaha ku-meelgaarka ee NISA iyo dhammaan taliyaasha ciidamada qalabka sida, taasi oo dad badan ay ku macneeyeen inuu haysto taageeradooda, fariin culusna u dirtay Farmaajo. Haddii Farmaajo uu aqbalay xilka qaadista Fahad Yaasiin, waxay si rasmi u xaqiijin doontaa in talada dalka ay gacantiisa ka baxday, wixii hadda ka dambeeyana uu yahay madaxweyne sharafeed kursiga sii gaarsiinaya madaxweynaha bedeli doona. Go-aanka uu Farmaajo ku taageeray Fahad Yaasiin ayaa dhaliyay caro xoogan, sababtoo ah kiiska Fahad ma ahayn mid siyaasadeed, balse wuxuu la xiriiray dilka gabar yar oo dowladda lagu aaminay, taasi oo muuqaal xun ka bixisay Farmaajo. Farmaajo ayaa 4tii sano ee uu dalka maamulayay caan ku ahaa inaanu mar kasta ka fiirsan go'aanada uu qaadanayo, waxaana marar badan ku dhacday inuu ka laabto go'aano qaldan oo uu qaatay kadib markii ay meelmari waayeen, iyada oo ay ugu dambeysay iskudaygiisii muddo kororsiga. Geeska kalena daawadayaal haddaan eegno, Farmaajo ayaa gacantiisa ku abuurtay dagaal ka xaqnimo badan kii muddo kororsiga. Farmaajo gacantiisa ayuu maanta ku abuurtay dagaal kale oo kasii xaqnimo badan midkii muddo kororsiga. Haddii ay shalay macnaha iyo culeyska ay leedahay ee sharci daro xilka loo kordhista ahayd mid ay siyaasiyiinta fahmi karaan in ka badan inta ay shacabku fahmi kareen, maanta waxa uu Ra-iisul Wasaare Roble u taagan yahay mabda'a la wada taageersan yahay oo ah ilaalinta cadaaladda muwaadinka iyo socodsiinta doorashada dalka, oo labadaba uu taageero gudaha iyo dibaddaba ah ku haysto. 50 sano kadib, Farmaajo oo sakaraad ah haddii la yidhaah war waa dhiman rabtaa ee ashahaado, wuxuu leeyahay waxaan farayaa Fahad Yaasiin inuu shaqadiisa sii wato. Dhulka haddii la rogo oo ummaddu wada dhimatana, Farmaajo wuxuu soo saari doonaa warqad uu leeyahay Fahad Yaasiin xilkiisa ha sii wato. Ninkan waddanka waxa uu yimid laba ujeedo oo kale ah: inuu kursiga ku fadhiisto kana kicin inta cimrigiisa ka dhiman, iyo in Fahad Yaasiin uu agtiisa taagnaado.
Maanta labadaasi ujeedaba wakhtiga ayaa ka carqaladeeyey, mana suurtoobi karaan. Asna waa macangeg aanan runta hadal ku maqlin ilaa xabadda lagu rido maahe. Sidii aan hore u aaminsanaa, Ra-iisul Wasaare Roble waxaa la gudboon inuu ku fara adeego fursaddan xag Allah uga timid oo uu dadkiisa iyo dalkiisa ku badbaadinayo. Inta waxgaradkaana waxaa la gudboon inay si buuxda u garab istaagaan Ra-iisul Wasaare Roble iyo halgankiisa uu ku raadinayo xuquuqda Ikraan, kuna badbaadinayo sharcigii ay 4 sano kusoo tumanayeen maangaabyada talada dalka kusoo qaldamay. Soomaaliya doorasho kama dhici doonto ilaa la quusiyo damaca xukun jeceelka indhaha la ee Farmaajo, loona xaqiijiyo inuusan dalku isaga afduub ugu jirin. Qoraalka warbixintan waxaa qoray Maxamed Cabdulaahi Dhaaley. Halkan Nuxurka Wararkaana waxay u furan tahay hadba oo in aan soo gudbino waxa ay shacabku ka qabaan dagaalada isdiidan ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Warbixintan ayaana ka turjumaynin janalka Nuxurka ahaan. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, Mukhtaar Xuseen Afrax, ayaa war ka soo saaray dagaal beeleedka ka socda deegaanka Kabxanley ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiir Afrax ayaa marka hore baaq nabadeed u diray maleeshiyaadka labada beelood ee ku diriraya halkaasi, wuxuuna ka dalbaday inay shuruud la-aan ku joojiyaan xabadda. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay inay u istaagaan joojinta dhiigga dadka walaalaha ah ee ku daadanaya halkaasi. Wasiirka wasaaradda wuxuu ka dalbanayaa duubabka, odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, ganacsatada, aqoon-yahanada, dhalinyarada, ururada haweenka iyo guud ahaan waxgaradka deegaanka inay u kacaan joojinta dhiigga dadka walaalaha ah ee ku daadanaya deegaanka Kabxanley, kaasi oo noqday mid soo noqnoqday, ayuu yidhi wasiirku. Sidoo kale, Wasiir Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa shaaca ka qaaday in wasaaradda arrimaha gudaha ay diyaar u tahay inay dhigto gogol dib u heshiisiina si loo soo afjaro xiisadaasi. Wasaaraddu waxay diyaar u tahay fidinta gogosha heshiisiinta walaalaha wada deegaanadaasi, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Dagaalka ka socda Kabxanley oo ah mid culus ayaa waxaa ku dhintay ilaa iyo shan ruux, halkay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid kacsan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa haatan socda dadaalo nabadeed oo ay wadaan mas-uuliyiinta iyo waxgaradka deegaanka si loo qaboojiyo xiisadda ka taagan duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno, shacab dibadbax ka dhigaya Muqdisho ayaa awood ciidan la isku hortaagay. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad, ayaa kala eriyay xalayto dad isugu soo baxay isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhigaya banaanbax ay ku taageerayaan xilka qaadistii uu Ra-iisul Wasaare Roble ku sameeyey taliyihii NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Banaanbaxan oo shalay galab la isugu ballansaday baraha bulshada ayaa xalay 7dii fiidnimo ka bilowday isgoyska Banaadir, balse ciidamada Haramcad oo durbo goobta gaaray ayaa rasaasa ku kala ceeriyey dadkii isugu soo baxay waddooyinkaasi. Sidoo kale ciidamada ayaa xabsiga u taxaabay qaar ka mid a dhalinyarada isugu soo baxay banaanbaxaasi, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Ciidamada ayaa hareeraha waddada Makaal Mukarama dhigtay gaadiidka dagaalka, iyagoo si dhow la socday dhaqdhaqaaqa dadweynaha. Qaar ka mid a dhalinyarada la kala ceeriyey oo aan la hadalnay ayaa noo sheegay inay banaanbaxaasi ku taageerayeen go-aankii ra-iisul wasaaraha, islamarkaana ay ku dalbanayeen in Ikraan Tahliil Faarax ay cadaalad hesho. Waa markii labaad oo ciidamada ammaanka ay dhiciseeyeen banaanbax ay dhalinyarada Muqdisho ku dalbanayeen in Ikraan Tahliil Faarax oo lagu tuumayo gacanta NISA ay cadaalad hesho, waxaana maalin ka hor sidaan oo kale ay ciidamadu u kala ceeriyeen dhalinyaro isugu soo baxday isgoyska Kilomitir 4, kuwaasi oo qaarkood jirdil loo geystay. Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay gabadha lagu waayey nolol iyo geeri ee Ikraan Tahliil Faarax ayaa mar ay warbaahinta la hadashay waxay aada ugu mahad celisay dhalinyaradii isugu soo baxday ee si ay cadaalad ugu dalbaan walaashood Ikraan Tahliil Faarax. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka, balse markaan Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa madaxweyne Farmaajo u sheegay inuu hal mid garwaaqsado. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo hadda ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay jaawareerka siyaasadeed ee ka dhashay shaqo joojintii lagu sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii NISA. Cabdikariin Guuleed ayaa sheegay in marnaba aysan noqon karin mas-uuliyadda dalka mid dayacan, islamarkaana ay tahay in xilliga kala guurka loo hoggaansamo isbedelada uu sameynayo ra-iisul wasaare Roble. Xilliga lagu jiro oo xasaasi ah awgeed, mas-uuliyadda dalku ma noqon karto mid dayacan.
Cid walba darafka ku dhegan tahay iyo sharciyad habowsan. Waxaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu qaatay mas-uuliyadda guud iyo maareynta xilliga kala guurka ah, waana in lagula shaqeeyaa oo loo hogaansamaa isbedelada uu sameeyey, ayuu ku yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook. Farmaajo waa madaxweyne xilligiisu dhammaaday oo aan wax awood sharciyeed lahayn, waana inuu taasi garwaaqsadaa. Dalka ma xamili karo qalalaase cusub, ayuu sidoo kale yidhi. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in marnaba aan la iska indho tirin cadaalad uraadinta Ikraan Tahliil Faarax iyo qoyskeeda, laguna garab siiyo arrintaasi ra-iisul wasaaraha. Dalku ma xamili karo qalalaase cusub, waa inaan dhammaanteen mas-uuliyad iska saarnaa hirgelinta doorasho hufan oo aan daahino si loo badbaadiyo miraha dowladnimada. Sidoo kale waa inaan la iska indho tirin cadaalad uraadinta Ikraan Tahliil Faarax iyo qoyskeeda oo aan arrintaasi ku garab siinaa ra-iisul wasaaraha. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa dalbaday in xilligan xasaasiga mas-uuliyadda weyn la iska saaro hirgelinta doorasho hufan oo aan daahin, si buu yidhi loo badbaadiyo miraha dowladnimo. Waxaan ku baaqayaa in laga fogaado dib u dhac cusub iyo in loo turo nidaamka dooliga ee dalka oo aan dhammaanteen wehel ka dhiganaa tanaasulka. Xiisada cusub ee ka dhalatay shaqa joojinta Fahad Yaasiin iyo shaqa kusoo celintiisa oo kasoo kala baxday xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya ayaa horseed u noqon kara dib u dhac cusub oo ku yimaada hanaanka doorashooyinka dalka Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa inaginta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faadida lagu gudbiya commentiga aragtida ay nagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.